Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin ka dhex shaqeeya warshadda muusikada, rabana inuu codkiisa rajo uga abuuro jiilka maanta oo u muuqda kuwa aan helin dowladnimo, jacayl iyo
Muuqaalka soo daawatay waa alfanaan Saalax Sanaag oo bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanayo. Waraysiga ila daawo, waa kuusii deynayaa, balse inta ka horeysa waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like noo saarta. Waa mahadsan tahay. Hadduu channelka subscribe ku aheedna, subscribe saaro si aad update badan u hesho. Bal ila daawo waraysiga uu bixiyey alfanaan Saalax Sanaag.
Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin ka dhex shaqeeya warshadda muusikada, rabana inuu codkiisa rajo uga abuuro jiilka maanta.
Fanaanka hadduu marba aaminsan yahay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, fanaankaas garaad iyo aqli Ilaahay baa siiyey. Laa ilaa, maasha Allah.
Oo u muuqda kuwa aan helin dowladnimo, jacayl iyo taageero dhanka nolosha. Waxaan mihnadeeda faneed bilaabay sannadii 2017-kii.
Warniyo, ninka Saalax Sanaag ahaa waaba aqligii oo qof ah. Ninkan bartiis gaabana arkaysaa, laakiin aqligaa ku duugan. Waa garaad, waa ugaas. Haddaad taageertid, commentigan ka arka.
Waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Dabcan markaasunbay ii suurta gashay inaan soo muuqdo oon fanka bilaabo, laakiin waqti badan oon jeclaa baa jirtay anoo ardaya.
Horta Hargeysa inta waa ka salaamaya. Reer Hargeyso waa meesha keliya ee soo saartay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed. Haddii fan la dhahana, reer Hargeyso ani waxaa idin leeyahay.
Waan la soo koray jacaylka fanka. Fankayguna wuxuu ka biloobay magaalada Hargeysa. Heestaydii ugu horreysay waxaa la dhahaa Ontira.
Anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkaygu beratay, ontira miyay istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay. Anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkaygu beratay.
Heesta aan raadinayn.
Gooda ku qeexaan xaaladaha dadkooda ka dhex taagan ee markaa dadkoodu dareemayaan. Dadkoodu markaan leeyahay maaha dadka deegaanka ay ka soo jeedaan oo keliya, ee waa dadka iskale luuqadan ay ku heesayaan. Run ahaantii fanku wuu caqabado badan yahay. Noloshoo dhanna qofku markuu hiigsi leeyahay waa caqabado badan yahay, wuu la kulmaya, balse fanku social media weeye oo uu kasii caqabad badan yahay. Laga yaabaa been abuur aanad adigu lahayn oo kaa fara badan inuu social media kuu maro. Laga yaabaa dadka wacyiga ay dadku kaa haystaan, aragtida ay dadku ku arkaan iyo qofkaa tahay inay kala duwanaadaan. Marxalado badan baad kala kulmaysaa, si maalinla bayna u dhacaan, aad bayna u fara badan yihiin. Weliba waqtigan aynu iminka joogno waxaad moodaa inay Soomaalidii fanka aada u fahantay, dadkii ay ilbaxeen, Oo YouTubeyada la fiirsado, bulsho badan ku xidhmayso, qofkii uu tuurar qaban karo, showye qaban karo, xaflada tigi karo, waa waxa ugu fududoo lacag ku samayn karo. Ase xataa magaciisoo keliya buu lacag badan ku samayn karaa, laakiin waa marka uu qofkii ugu jiro uu og yahay inay waxaan shaqadiisii tahay, aana entertainment uun ugu jirin. Waxaana kula talinayaa dhalinyarta dhaha fanka waxaan entertainment ahaan baan u adeegsadaa, wax wakhtigaaga luminayood ku jirtood wakhti u horeyso inaanad entertainment ka raadin ee uu shaqadaadii noqdaadaase business ahaan ugu jirto. Waana laga shaqayn karaa, lacag aad u fara badanna waa laga samayn karaa. Aniga Saalax Sanaag ahaan, iminka waqti xaadirkan mihnada fankan ku koobanahay, iyadaaba xataa igu mashquul badan oo igu fara badan, 'cause fanku wuu noocyo badan yahay. Waan taariikh jecelahay, waan suugaan jecelahay, waan fan jecelahay, siyaabo ganacsiyo badanna waan u adeegsadaa. Marka isagaan ku jiraa. Kala qoqobnaanta bulshada ama isqaqabsiga dhallinyarada waxaan u arkaa xataa inaanay iyaga laftarkooda aragti ka haysan waxay isku haystaan. Maanta odhan maayo anigu nin weyn baanahay oo wax badan u soo joogay, laakiin intaan sooyaalka ka dheehday ama aan taariikhaha ka akhriyey, weli meel la kumaan arag ummad isa docadocaysi iyo dagaal meel ku gaadha ama ku guulaysata. Mana garan karo bulsho.
Ereygan meel ku qoro. Ereygan waa erey muhiim ah. Wuxuu yidhi anigu saa uma da'weyni, yacni hadda caqli saas ama garaad saas ah ma lihi, laakiin wuxuu yidhi weli ma arag, wuu yidhi, dad ama bulsho dagaal meel ku gaartay, yacni bulsho is dhalatay oo isdagaalaysa oo dagaal meel ku gaartay weli ma arkin. Reer Somaliland iyo Soomaaliya, fariintan adiga in ku socotaa.
Heesaha hadba tii u dambaysa markaasubuu qofku heesihiisa u jecel yahay. Ma kala jecelin, laakiin haddii ay mid noqoto waxaan xuli karaa heesta Isaar Doontii Xubiga.
Saar duntii xubbiga, qalbigu bal ha ii dege. Isaar duntii xubbiga, qalbigu bal ha ii dege. Haa, dusheeda igu habsii, cabaaran ku daawadee, indoora, indoora.
Haddaad taageerta Saalax Sanaag, muuqaalka muuqaalkaaga waayo. Commentiga iyo likeska ha ka hilmaamin. Saalax Sanaag markaan ku leeyahay ninkan da'diisa yar ha arkin, waa garaad. Garaadnimada ma ku xirna moota, da' kuma xirno, caqligaada ku xiran tahay. Saalax Sanaag waa garaad, garaad dhalay. Waxaa ku leenahay haddii fanaaniinta Soomaaliyeed ay kugu dayan karaan, maanta Soomaaliya dhalinyarta meel ayay gaari lahaayeen. Dhalinyarta waa dadka ugu badan ee heesaha dhegeysto. Marka runta la isku sheega, heesahaas haddii si positive ah ama ereyaal positive ah lagu soo gudbin lahaa, dhalinyarta Soomaaliyeed way isjeclaan lahaayeen. Laakiin hadda waayihii dambe heesaha waxay noqdeen yacni weapons ama hubka la isku adeegsanayo si nacaybka loo gudbiyo. Dhalinyare, Saalax Sanaag oo kale aan dhammaanteen noqona si aan u noqono dad isjecel. Walaahi garaadkan ninkan garaad ku jiro haddaa kulligan unagu jiri lahaa, maanta wallaahi Soomaaliya mid ayay noqon lahayd. Sida hadda yacni waraabaha uu midba dhinac noo cunayo noomuu cuni laheenoo hal ayaa noqon lahayn. Dhammaanteen aan wala noqono ninkan oo kale. Muuqaalkiin intaas ku egyahay. Waa wareysi laga soo qaaday Saalax Sanaag. Wareysigan oo dhammaystirna kuusoo gudbiyey waa walaalka Cadnaan Yare. Channelka hadduu subscribe ku weyn, subscribe saaro si aan muuqaalo badan oo update ah kugu soo dhacaan. Waa inoo mar kale.